Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee channelkeena. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo sida caadiga ah taleefanada aan isticmaalno waxaa loo yaqaanaa touch screen, oo af Soomaali micnihiisa uu yahay taleefanada yacni taabashada ku shaqeeyo ama screenka in laga taabto ku shaqeeyo. Laakiin taleefanada magacyo kala gooni leeyahay, mid kasta magacuu leeyahay iyo wax lagu aqoonsado. Marka waxaase ma rabo inaan ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad isaga xiri lahayd shaashadan taabashadeeda. Hadda taleefanka caadi shaashada waa la taaban karaa, meesha hartaa tagi kartaa. Okay, ma jirtaa marka taleefankan shaashadiisa ma xiri karaa? Oo tusaale markaan rabo inaan ciyaal u dhiibo ama dad oo markaan rabo inaan u dhiibo inaysan iga taabin aan rabin, shaashadan screenka dhan ma ka xiri karaa asoo loo jeedo oo furan oo meel kasta galleryga meel kasta loo jeedo, laakiin mala taaban karo oo touchkaasi awood ma u leenahay inaan xirno? Su-aashaas waa jawaabteedu waa haa, waa xiri karnaa. Markaad marka inaad xirtid, warkeen kugu daahin, waxaad tegaysaa Play Storeka. Waxaa u baahan tahay inaad soo degtid applicationkan loo yaqaano Touch Locker. Touch Lockerkan ayaa u baahan tahay. Qaybta sare qorayso Touch Locker, muuqaalkiis waa noocan. Kadib waxaa leedahay install. Marka ku shubashadiisa wax yar ayuu kaa qaadanayaa. Sidaan ujeedno meeshan waxaa la degtay 10,000 qof ayaa la degtay ee ayaa isticmaasha hadda intaasaa la degtay. Haddii aragtid featurekiisa iyo wixiisa inaa ogaatidna, qaybtan hoosaa markaasi baarbaari kartaa qaabka uu shaqeeyo iyo qaabka uu yahayba. Noocaana markaas fahmi kartaa. Wixii comment ka baxsada daarteed qaybta hoosa kala eegi kartaa iyo qaabkay faalooyinka uga bixiyeen. Marka hadda waa ujeedin touch screenka wuu degay. Waxaan leenahay open ayaan leenahay. Open markaan waa sida applicationada kale caadiga ah, permissionka iyo wuxuu bisoo ku weydiinayaa. Intaasaa markaas ogolaanaynaa, kadibna wuu shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan leenahay okay, okay aan leenahay saan ugu ogolanaan permissionka. Allow permission ayuu ku dhahay meeshaan, fixar permissionkaas saasaa u koro. Kadib ka laabo, wuxuu ku keenayaa halkan qaybtan sare ku qorantay transparent status bar. Waxaa leedahay bar iconka click ku sii. Sidoo kale waxaa ku qoran meeshaan lock from notification, meeshaan start notification ku qoran tahay, calaamadan yar taabo soo u bilaabo ama soo u shaqo geliyo, yani inuu shaqeeya rabtaa waxaan maho. Kadib waa taabanaya. Marka wuxuu kaga soo muuqan doonaa qaybta notificationka ama qaybta sare meeshaan oo internetka iyo codka iyo korkaan ayuu markaas kaga soo muuqanaya. Saa u soo deji. Kadib waxaa ujeedaa meeshaan waxaa kusoo biiray laba quful ayaa kusoo biirtay. Clear haddaan dhaho, labada bis ayaa soo yareyso, dib u soo celi. Laba quful ayaa meeshaan taalo. Qufulkan waa qufulkii furashada oo markaad shaashad inaad furto, ilaa waxaan haddaa xirto waxaa laga rabaa inaad furto. Qaybtan waa qaybta xiritaanka. Hadda haddaan taabto qaybta xiritaanka, aan fiiriyo shaashadda, wuxuu ku dhahay shaashadda touch lock activated. Wax taabsamaya malaha. Muuska si kasta yeel, waa kana, si kasta ku dhufo, gacanta ku taataabo, wax markaa dhaqaaqaya oo kala soconaya malaha. Bal soo deji qaybta sare, waxaa taabataan qufulka haddana furashada, waa kan furashada. Haddaan taabto wuxuu dhahay meeshaan disactivated ku dhacay oo caadi markaan waa isticmaal kartaa. Muuska dhinac kasta wad, waa ujeedaa meel walba uu aadayaa. Meesha harti ku dhuf kartaa, meesha harti Play Storeka caadi ugu dhufsamaa, wuu shaqeynaya markaas. Marka waana farsamo cajiib ah. Waxaa u adeegsan kartaa marka ciyaal iyo wixii taleefankaaga u dhiibaysid. Kuma haysanid daawashadaada. Fadlan haddaa channelka cusubta subscribe saar, lana wadaag asxaabta muuqaalka usii share garay. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalka xigo, waxaa idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatuh.